Colaaddii maalmahan ka dhex taagnayd xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lasoo afjaray galabta, kadib markii raaligelin buuxda la siiyey xildhibaanadii ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee dhowaan hanjabaadyada dilka ah iyo erayada aflagaadada ay kula kaceen siyaasiyiin, xildhibaano iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Koox xildhibaano ah oo ay hormuud u ahaayeen Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Senatar Siciid Siyaad Shirwac, kuna socday magaca beesha hanjabaadda dilka ah iyo sumcad dilka loo haystay, ayaa raaligelin buuxda siiyey xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo iyaguna goobta ku aqbalay raaligelinta la siiyey. Waxaana afkooda ku hadlay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Dr. Cabdirashiid Jilay. Xildhibaan Dhagey Geelle waxa uu sheegay inay farriintaasi nabadeed mas-uul kaga yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu sheegay inuu ka soo horjeedo wax walba oo lagu dhaawacayo midnimada ummadda. Tani waxay ka dhigan tahay inay dib u bilaaban doonaan fadhiyadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan u xayirnaa cabsi laga qabay inay xildhibaanadu gacanta isula tagaan.
Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaala Etoobiya lagu nasbeeyo, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn. Walaalo difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barrigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo, ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin. Waxaan isla qaadanay walaalahaas inaan raalli gelinno. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan. Walaaluhu difaacay ku jiri jireenna inay u midowno, sidii baarlamaanka u furanno, uga midowno wixii cadowee dalka ku soo duula. Haddaan alle laga waayin, waxaa layidhi markii xaasidkaadu bato xiskaadaa la kulmiyaha layidhi. Marka waxaan ku heshiinay inaan xiska naga kulminno, walaalowno, dalka difaacno.
Sidaad u jeedaan, maanta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah oo iyo sanataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn. Sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay raaligelintaas, waan ka aqbalnay, waana ka oggolaannay.
Maxay kula taha adiga?